Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 15-kii bisha August 2024, waxaa maanta guddiga gaadiidka ee golaha shacabka uu kulan muxuu ahaayey u yeedhisa uu isugu yeedhay gaadiidleyda muxuu ahaayey dekedda Muqdisho wax kala soo dega iyo sidoo kale muxuu ahaay wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha. Maalmaha masaad ka warqabtaan, waxaa jirta cabasho muxuu ahaayey ay soo waajahayeen ama ay noo soo gudbinayeen guddiga muxuu ahaayey dekedda Muqdisho wax kala soo degaan. Cabashadaas soo daarayd taarikadii muxuu ahaayey in la yidhi taarikadii muxuu ahaayey gawaaridu dekedda kama bixi karaan ilaa iyo taarika la soo saaro oo taarikadii lagu soo dejiyo sabab amniga awgeed. Marka ka guud ahaan, maadaama cabashada loo soo gudbiyey, waxaanu maanta su-aal weydiin ah ugu yeedhnay labada wasaaradood, isla markaana 99% cabashadoodii muxuu ahaayey in la address gareeyo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu xalku kusoo ururay in gawaadhidaas sida ugu dhaqsiya badan dekeda laga soo saaro, isla markaana loo hoggaansamo awaamirta muxuu ahaayey amniga, maadaama xaaladda magaalada Muqdisho iyo dalka guud ahaanba muhiimad gaara la siinayo arrimaha amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu muxuu ahay ka ballan qaadnay in maalmaha soo socda, haduu Ilahay yidhahdo, taarikadina ay u iman doonto, isla markaana gawaadhidoodii sida ugu dhaqsiyaha badan ay muxuu ahaayey u soo dayn doonaan hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa intaa noo raacda, waxaanu sidoo kale kulamada soo socda u yeedhi doonaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradaha amniga iyo ciidamada amniga, oo ah run arrintan muxuu ahay focal point u ah, waayo arrintan waa arrin cross cutting oo intaasoo wasaarad, intaasoo hay'adooda dowladda aba taabanaysa. Laakiin mar walba ka guud ahaan waxaa naga go'an inaanu u damqano, isla markaana muxuu ahaye aanu soo gudbino oo aanu muxuu ahaye cabashadooda soo ajiibno dadka shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsan.